بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، الله تبارك وتعالى unbaa mahad iska leho, allihii awalan innaga naga dhigay dad muslimiina, thaaniyanna na makaniyey inaan majliskan fadhiisano. Allahaas unbaa mahad iska leho. Ikhwaani fillah, ikhwaani fillaah, muxaadaradeena maanta waxaanu ku eegi doonaa silatul arxaam, kharaawooyinkoo la xiriiriyo ayaanu ku eegi doonaa. Kharaabada la xiriiriyo oona liska ilaaliyo goontooda, taa waxayba ka mid tahay dhammaystirka iimaanka. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa, waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyasil raxima. Iimaanka dhammaystirnaantiisa, qofkii laga helay iimaan Ilaahay iyo maalinta aakhiro iyo wixii rumey la yiri rumey, intaas markii laga helay ka bacdi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: falyasil raxima. Iimaanka dhammaystirnaantiisa ku jirta. Fiir, adigoo laga helay iimaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysay, wixii rumey la yiri rumaysay, baa waxaa la dawraacsiiyey qaraabadiisa xiriiriyo. Halkaa marka waxaad ka qaadanaysaa falyasil raxima, iimaanka kamaalkiisa inuu ku jiro qaraabada la xiriiriyo. Waxaa la ogsan yahay qaraabada haddii la gooyo qofka inuu ku naar muteysanayo. Laa yadkhulu ljannata qaadicu raximin, xadiiskii Bukhaari Muslim labadood ay soo saarayeen oo Jubayr ibnu Mutcim uu waranaya. Ikhwaanii fillaah, waxaanu eegi doonaa axaadiis kooban oo na tusanayaan qaraabada in la xiriiriyo fawaa'idda ay leedahay. Ikhwat alacizaa, ayaddan kusoo furfurinaynay markaan ku laabano, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bih waalarxaam. Waxaad ka baqdaan Allaha tabaaraka wa tacaala, kaasoo waxaad isku weydiisataan, sidoo kaleeti wal arxaama, qaraabadana ka cabsada. Maxaa laga wadaa? Ilaahay waxaad ugu cabsanaysaa inaad ku caasisid baad ka cabsanaysaa, qaraabadana inaad goysid ayaad markaas ugu cabsanaysaa. Arxaama haddii la akri, arxaamina way jirta arxaama. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qaraabada inaad goysiin ka cabsada, ilaan qaraabada goynteeda dhibaat bay leedahay. Ilaahay Qur-aanka meel kale wuxuu ku leeyahay: waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal. Ugu dambeyna aayaddaasa muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo gogabeeyey arrinta? Ulaa'ika lahum cuqba daar. Dadkii xiriiriyeen wixii xiriiri la yiri oo la amray waa qaraabada ka mid ah. Haddaba kuwaas inay leeyihiin buu noo caddeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala ciribta wanaagsan iyo aakhiro, ayaga inay yihiin kuwa ugu fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii inuu siinayo dadka qaraabada xiriirina. Walidaaha waxaaba la sheegaa xadiis baab wuxuu ahaayo Rabbi inuu yidhi, xadiisulqus: man wasalaki wasaltu waman qadacaki qadactu.
Raximku wuxuu ku yidhi qafkii ama qaraabadu wuxuu ku yidhi qafkii adiga ku xiriiriyo waan xiriirina, qafkii ku gooyene waan goyna. Meesha maxaad ka fahmaysaa marka? Qaraabada meel dhow inaysan oolin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahayo qafka xiriiriyo waan xiriirina, qafkii gooyana waan goyna, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaha. Ikhwaani fillaah, xiriirinta qaraabada waxaa xataa lagu helaa irsaaqda Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu kuu fudude. Sidoo kale caruurta Ilaahay inuu kuu barakeey, Ilaahay inuu ku siiyo caruur barakeysan, irsaaqdana Ilaahay waasic inuu kugu dhigo baa laga helaa in qaraabada la xiriiriyo. Maxaa yeelay, wa can Anas bni Malik radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: man sarahu an yabsuda lahu fii risqi, man sarah an yubsada lahu fii risqi oo yunsa'a lahu fii athari falyasil raxima. Qofkii ay farax gelinayso in loo fidiyo, loo waasac yeelo risqigiisa, in raadkiisa la baaqi yeelo, qofkii doonaya oona caruur barakeysan Ilaahay inuu sii doonaya, falyasil raxima, qaraabadiisa xiriiri buu leeyahay Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari, Muslim way soo saareen xadiiska kana. Sidoo kaleeti Caaisha baa waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ummunaa Caaisha waxay tidhi rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalama: silatu raxim wa xusnu lkhuluq. In qaraabada la yani qaraabada la xiriiriyo iyo dabeecadda wanaagsan, yacmuraani diyaara wayaziidaani fi lacmaar. Waxay camiraayaan guryaha, owlaad barakeysan oo Ilaahay ku siinaa, cimrigana way siyaadanayaan. Wax kale iska dhaaf, xataa cimrigaada Ilaahay waa kuu barakeena. Cimriga mubrabka markaanu qabano, cimrigaa ziyaadanayn markaan ku dhahayn, micnaheed waxaa waa haddii maanta laguu talagalay 20 sano inaad gaartid, xag iyo mubramka markaanu fiirin, 20kii sano laad gaari oo waxna laguma diraa, waxna lagaama dhimay, laakiinna 20kaas sano buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeena. 100 sano ruux noola wuxuusan qabinin baad 20kaas sano dhexdeeda aad ku qabani, ilan barakaa la socoto. Taa baa la mid, taasaa markaa waxay la mid noqonay cimrigaada in la siyaadiyo. Ikhwaani fillah, taa waxaa lagu heli karaa buu leeyahay Nabiga sala allahu calayhi wasalama, qaraabada la xiriiriyo, dabeecadda la wanaajiyo, deriska la wanaajiyo. Xadiiskaasna Imaamu Axmed baa soo saara. Sidoo kaleeti qaraabada la xiriiriyo ama qaraabada la gooyo, xiriirinta fawaa'idaas iyo in ka badanaa laga helaa, laakiin waa iska soo koobeyna. Qaraabada la gooyo idin dhibaatada ay leedahay aanu fiirin. Isla hadda xadiiskii aan ka qaadanayna oo Ilaahay uu yidhi qofkii ku gooyo waan goyna. Meel kalena Nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, isla xadiiska hore aan soo sheegnay, qaraabgoos jana ma gelaayo. Iska dhaafee aakhiro, adduunyada inta la joogaaba cuquubada laguu soo dedejinaa, wax kale iska dhaaf. Maxaa yeelay Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama xadiiskii Abi Bakra radia allahu canhu, can Abi Bakrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min danbin ajdaru an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquwa fi ddunyaa maca maa yadakhiru lahu fi alaakhira min albagyi wa qadiicati araxim. Ma jiro dembi ku habboonaasha badan In lagu soo dedejiyo qofka sameeyey cuquubada isla adduunyada lagu tusiyo, iyadoo adduunyada keligeeda isku dhaafeena, aakhirana haddana ay sugayso cuquubada. Wuxuu ka tiriyey nabiga qadiicatu raximka inay arrintaa iyada ay ku jirto, qaraabada la gooyo, adduunyada lagugu tusinaa dhibaatadeeda, aakhirin meel ay kuu taala. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa xadiiskaas soo saaraya. Ikhwaani filaahi, warka ma badaneeno, wuxuu ku kooban yahay warka qaraabada xiriirinteeda fawaa'idda ay leedahay iyo gooyitaanka oo qaraabada la gooyo dhibaatada ay leedahay. Jannada la galo waxaa jannada lagu gelaa qaraabada la xiriiri, waayo xadiiskii Cabdullaahi bni Salaam, can Cabdillaahi bni Salaam radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, afshu asalaama waadcimu aldacaama wasiluu alarxaama wasalluu billayli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dadweynow, salaanta faafi, sidoo kaleeti cunada dadka siiya, sadaqees, qaraabada xiriiriya, haweenkii tugta dadka markay hurdaayaan, dadka iyagoo hurdaayaan salaad u soo kacee 8 saaci wixii ka dambeeya meelahaasi tugta, jannada aad geshiine idinkoo nabadgasho. Jannada baad gelaysiin idinkoo salaama nabadgalso. Maxaa lagu helaa markaa? Jumlooyinka nabigu uu soo tiri maxaa ka mid ahaa? Qaraabada la xiriiriyaa ka mid ah. Haddaba marka ciyaar ciyaar maan qaraabada la xiriiriyo. Qaraabada waxaa la rabaa in wejiga lagu yani loo furfuro, la soo dhoweeyo, la xiriiriyo. Wax alaal waxaad sii kartid aad ugu roontid inaad markaasa aad siisid, ilan waxaa la ogsan yahay xataa sadaqada aad qaraabada siisid iyo sadaqa qof miskiin caadi aad siisid xataa labay keliya. Midka miskiinka aad siisid waa un sadaqo, ajirkii sadaqadaad leedahay. Kanna laba ajir baad leedahay. Midna waxa waa kii sadaqa ahaanta aad u baxsatay, midka kalena waxa waaye silatu raxim, xiriirinta qaraabada aad xiriiris. Laba qeyb bay markaasa isla sadaqadii ay keeni. Marka aan dadaalno, warkaan halkan baanu ku soo gaabsaneynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.